Legend Jaceylow ayaa laga hayaa. Ma sheegi laheene sheekay ku timaada marka hadda ma jawaabi laheene jawigay ku timaada. Bal Senator Xasan Dheere wuxuu dhaho aan isla dhageysano. Aniga ayaa u jawaabi doona kadib markaan waayay xildhibaan, senator, mas-uul, oday dhaqameed wax u jawaaba. Anigoo kamid a dhalinyarada reer Muqdisho ayaan u jawaabi doono.
Wixii private sector ahaa 91-kii aa qabiil qaateen, wixii public sector ah oo infantry ahaana 91-kii ilaa haddaa la guray. Hadda Muqdisho waxa ka socda maxay 91-ka ka bedelanta? Hantida ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed derbigay dhabar ku hayaan, meel dambe u dhaqaaqaan malaha. Dadka Muqdisho jooga ha tashteena. Weli ma arkin dadka Muqdisho u nasab sheegtay mustawahay rabaan hala hadleen, magacay rabaan ha haysteen, ayagoo dhahay ummadda Soomaaliyeed hantideeda ha loo celiyo. Dadaa inta la dilay oo guryahooda lagu dhexaasay oo moosaneeradooda ku jiraan qofka awoogu ahaa hadda dhexlaaya. Aniga waxaan qabaa Soomaali saan ma ku wada joogaysa, Xamarna saan caasimad kuma ahaanaysa. Waa in la aqbalaa Xamar inay noqoto meel dadka ka dhexaysa. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Waa marka koowaadee waxaad tiraahday Muqdisho goobihii dadweynaha iyo goobihii private-kaba waa lala wareegay. Waxaa tiri 91-kii iyo 2025-ta maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin goobihii aad sheegaysayba in lala wareegay ayaa la soo celinayaa sida socota maalmahan. Soo celintoodana adinka qaar kamid a sanatarada ayaa dacaayad ka dhiga iyo dowladda dhulboob wada iyo waxaas. Dhulalkii baxay shacabku degeen waa la soo celinayaa ee kamid ahayd ayaan dhaweyd wasaaradda arrimaha gudaha bil ka hor ma dhisneed, dad ayaa degnaa soo maahan. Maantana waa la dayactiray wasaaradda sidii caadi ay u howlgalaysa. Waxaa tiri oo kaleete dad ayaa la duugay, dadaa guryahooda lagu dhex duugay. Sheekadaas wax waa ka jiraan, waxna kama jiraan, oo waxaa la is dhihi karaa waa dacaayad la faafiyey. Mar walbuu dagaal dhacana wuu dhacaa qalaaso oo taas kaama deerin karo, ma dhihi karo waa beentaada. Wax waa dhaceen, laakiin saa wax dhiigga iskugu karinayso wax uma dhicin. Soomaaliya oo dhan aana isdishay. Waxaa tiri oo kaleete hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa Muqdisho la geliyey. Maya, taas kaama yeelin, sababtoo ah 80%, 85% reer Muqdisho hantidooda waa waxay magaalada ku dhisan tahay. Walaalo Soomaaliyeed oo kale magaalada maalgashta way jiraan, wayna ku mahadsan yihiin. Magaaladana magaaladooda waay, waana la wada leeyaha, saa sheegta waaye. Soolma dhihin hala wada lahaado, degnaaw, dhiso, ku ganacso, waa intaas. Qofku dhehaysa ma aragtay iga guur waa maya, oo sababtoo adiga maantaan kama dhex qaylisan haddaysan meel la wada leeyaha la wada joogo. Ma jiraa gobol kale asaan uga dhex qaylin lahayd maanta? Waa maya. Waxaa tiri dad ee hantidoodii iyo maalkoodii gashay. Taas horta taasaan kaaga jawaabay. Haddaad rabto itusoo itaabsii masawirkan waa 1980-kii. Dowlad waa dhisneed, dowlad ayaa dalka ka jirtay, sidaan ayuu u dhisnaa. Dalku waa la burbur, waa laga kala tagay, hantida laga cararaa sheegaysa aaway? 2025 saan uu dhisan yahay. Taas waxay caddeynaysaa in meeshan dadkeedii dhisteen. Weliba dagaalada sokay markuu dhacay waa la kala aamin bax, waa la kala shiki, nin walbaba meeshiisa ayuu dhisanayay. Marka taasna waxay ku caddeynaysaa in Muqdisho 85% dadkeedii dhisnateen. Waxaa dhahday meeshaan ha laga rara caasimadda, meel kale hala geeyo. Bal ma ii sheegi kartaa meesha webi iyo bad isa saaran helaysa sidii Muqdisho oo kale, mooskii laga soo gooyo iyo malaygii laga soo qabto badda aysan kugu qaadanaynin 20 daqiiqo? Niyo waxaan iska dhaaf khiyaaliga iyo waxaas jooji. Waxaa hurinaysona waa isku dir dagaal, waxyaalo laga soo gudbay ayaa faagfaagaysaa, nabaro reesaday ayaana taataabanaysaa markaad leedahay 91-ka iyo xasuuqi, adoo nin mas-uula oo codkaaga meel dheer gaarayo. Muqdisho waxaa tiraa isku tashato, way isku tashanaysaa, weliba maqaam ayay yeelanaysaa. Maanta mushaarkaa qaadato meeshaad ka heshana waa meeshaas. Nin walba bixiisa maanta faraq ayuu ku haystaa. Waxa la nuugo la cuno waa xoolaha Muqdisho. Ayadana way tashan doontaa, maqaam ayay yeelan doontaa, waxeeday gooni u qaadan doontaa. Nin walbana wixii gurto guntigiisa ku haysan doonaa. Nabadey.